Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaanti baa khayrta qaaliga meel kastoo ka dacaleysaa ka joogtaan. Waxaa jiray muuqaal maalmo hore aynu ka hadlayno oo ay ka mid ahayd waxaan sugaynaa sheekhi.
Annaga waxaan sugaynaa sheekhi.
Nacabka ha jabo, waxaan sugaynaa sheekhi, saas ahayd haa. Macnaha muuqaalkaas wax kale kumaan diidin, waxa aan diiday dee dhaqan baynu lahayn oo Soomaali baynu ahayn. Dhaqankaan diiday waxaa ka mid ah dee gabadh marka la mehersanayo ama nin soo doonayo, dee gabadha gurigooda joogi jirtay, waxaana isku iman jiray oo ishor fadhiisan jiray gabadha mas-uulkeeda iyo ninka wax guursanaya. Ayadoo gabadhu gurigooda joogta ayaa ma garanaysaa dee gacanta inta laysku qabto la yidhaahdaa waxaanu kuu meherinay inanta heblaaye hebel hebel hebel, meherka intaa intaa ma ka maqraatatay, dhegeyso, war ma ku qaadanaysaa? Maga idhahdaa haa. Laakiin gabadh hoosta lagu haysto oo la leeyahay sheekhii baa noo soo socdaa, waanaan isjecel lahay, sheekhii baa noo soo socdaa, cadowga ha jabo, hoognayay baanayay, waan isa sugi kara laanay.
Annaga waxaan sugaynaa sheekhi, adinkana soo duceeya.
Duwa foolxumo halkeeda dee inteeda leg dhaqan biisna ah. Dadka qaar baa igu lahaa Abtiliibaan dad ku qiyaastay, dee Abtiliibaan waa 40 bitana, xitaa dad anigay leedihiin macnaha Abtiliibaan wuu yarye, adeer anaan yarayn, inuu iga weynaad iskuma hayso. Marka halka taa kaga imaado, waxa weeye ficiladii uu sameynayey ama isagii gabadhaasi ay sameynayeen ficil aada u qurux badan inaba may hayn. Macnaha anigu dee hambalyaan iska yidhi, laakiin waxaan u bixiyaan garan waayey. Dee macnaha maxaan dhahdaa hambalyo, wadaadkii waa soo socda, waad isguursanaysaana, hambal waan oran kari waayey, waxaan dhahaan garan waayey. Laakiinse ma siday noqotay mise siduu moodayey mise si aan loo noqon doonin? Waxaan arkayay inuu guursaday gabadh la qabo oo nin qabo oo laba carruura u dhashay. Gabadhu ciyaal way dhashaa, nin way u dhashaa, Ilaahay intii ubad kala siinaya weeye, waanay kala tagaan, waanay kala dhammaadaan. Laakiin dhibta meesha taallaa waxa weeye ee ugu sii darani waxa weeye arrinta ah, ma garanaysaa, gabadhiyo ninkii meher ugu xidhan inaadna ka dulgeliso. Markaa wuxuu yidhi meher muu dhicin buu yidhi. Meherka wax ka daran baad samayseen, in dadku ismehersan inay ismehersanin oo wax dhacda, in meher lagu kala noqdo waa wax dhacda. Laakiin gabadh nin qabo oo laabtaada aad ku xaraysatay oo dhunkashada iyo shumiska ka dhacayay iyo dalxiiska aad leedahay ragga wuu yidhi, hadda gabadha oon weli loo meherin buu yidhi, waxaan idiga codsanayaa inaad meelahan oo kale aad keentaan xaasaskiina, meelahan lamaanayaasha ay yimaadaan.
Love you. Welcome to Mombasa. Waa ujeedaan soma xaaskaaga meelahan keensan oo qurux badan.
Jawigan quruxda badan farxad ku sii.
Maasha Allah.
Gabadh nin qabad mar hore lamaana ka dhigatay, adna waxaad ka hadlaysaa meher. Meherku inaadeen doota waa wax weyne, laakiin meherka wax kasii darana waad samayseen oo meherku dee wax weyn oo qurux badan hadduu meher dhaca xitaa, laakiinse gabadh la qaba dad mehersatana waa ka kac, gabadh la qaba dad iskala dalxiis tagtana waa ka kac. Cumaamadii waa kaa dhacday, in badan dadka cumaamadda ay ka dhacdo waad ku jeejeesi jirtay, in badanna de waan ku arkayay adigoo waxyaaba qaldan samaynaya. Anuu nin weyn oo hadalladu ay ka dhacdhacaan baa walba ka aaminsanaa, iminkana intuun baa ku leeyahay. Halkan waxaad ka arkaysaan sawir. Sawirkan wuxuu kusoo qoray Maxamed Liibaan baa la idhahdaa. Wuxuu yidhi Nairobiyey niyaddaan idinka xidhay, macnaha niyaddaan idinka xidhay, ma waxaan idin mooday mise waxaad igu noqoteen mise waxaan loo noqon doonin? Hadda eeg, ma waxaan idin mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Meeye buu raaciyay hablihii Daaro shalay markay Nicimo Joker xitaa aad ku lahayd baah ku lahayd, aad caayaysa, aad lahayd macal waxaasay matasha aad ku lahayd, kuwaasoo maanay kula dhalan. Anigu kuma garanayo maraad waalanta iyo maraad mir qabto, marna waxaad tirahdaa meeya hablihi aan tolka ahayna reer hebelow, marna waxaad tirahdaa hablaha ayaga reer hebel mid ka midii waxay matashaa maxayga sigsigay waxaasay matashaa waxaa dhur. Waxa weeye shimbirtii duulduul badani marbay aflibax gashaa. In badan waan ku arkay hadal jileeca lambar 1 xitaa inaad gashay. Marka anigu kugu rafan maayo, awal baan horta wallaahi run baa wacan, aniga haddii dee magaranaysa laygu cadaabiyo haddaan janno ku gelayaba, anigu waxaan kaa aaminsanahay daasad maran qalaw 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 bay tidhaahdaa. Waxaa la yidhi socu wuxuu ku hadlaa waa macaac, wuxuu ku aamusaana waa macaac. Anigu waxaan ku arkaa nin iska cabaada, wuxuu ku hadlana caacun tahay, wuxuu ku aamusaana caacun tahay. Taasaan wallaahi ka aaminsanahay. Anyway, anigu dhaqan xumada aad maalinta dhaweyd samaysay ayaa wax walba igaga daran, iminkana waxay kaga sii daran wax walba.
Gabadha adiga oon mehersanin oonay gabadhaadii ahaad meel walba shaacinaysa, imikana aad leedahay tala igu sameey, miyaa lagu kufsaday? Adaa wax kufsaday ba hadday saa noqotee. Anyway, de horta waa fadeexad inteeda leeg, laakiinse laa bilaahi waxaan filayaa kolley qof baa la yidhahdaa waxa uu ku waana qaataa ama uu ku cibro qaataa. Nin waxaa ku waana qaadanaya xitaa ma aha. Waxa wallaahi waxaan filayaa wallahi inaan been u dhaaranayni. Waxaan filayaa inuu oran doono xitaa way la kufsaday. Marka reer Nairobi intuu xitaa oran lahaa hablaha reer Nairobi way kufsaday, intuu oran lahaa ninkan laag iskaga soo saaro iska seeriyay oran lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Midda labaadna dee cuni waayo waa loo cunaayo maamaha Soomaaliyeed tirahdaayo, haddaad lacagta ku dhibtay oo aad maqashay hablaha jooga Nairobi gacantu ka soo horeyso iimaanka beelay babababababa aad tiri lacag badaysataaye hablaha Soomaaliyeed soo gacan mari oo cirka lagu dirayna way kugu macaaneyday, way kugu dhacday baa ku leeyahay. Haahey, malaha waad soo qalad fahamtay oo lagu soo kabeeyey, waxaa lagugu yidhi malaha dee Nairobi waa iska yaalyaalaay abti, waa lagaa dhanaansaday ee dhowr cisho inta bare. Waxaan filayaa inaad xoolahaaga ilaasho doonto, lacagtaada hayso, ha ku awood sheeganin, ha ku dhaqdhaqlaynin, xabad xalaala oo wanaagsan ku doono. Sheekha hortina laabtaa sii gelinin oo fidhiyo waa iska soo duubine. Waxa weeye nidaamkii sifadii loo mari jiray umar. Cimri baa tahay, nin weyn baa tahay, waxaaga cimrigaagu dee waxa nin weyn oo hadal ka dhacay oo geed qolof ka dhacday. Waxa weeye cimrigaaga iyo hadalkaagu hays yeeshaan. Intaasaan ku oranayaa. Aad iyo baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka ku kulmi doonaa axdiga tegaya sidaa ayaa amaana Allah. Laakiin wax waxay kusoo kordhinaysaa ma jirto gabadha macnaha ismaanaan mehersanin. Ani waxaan aaminsanahay meherka wax ka daran inaad samayseen ayaabaan aaminsanahay, wax ka daranna aanu nadartu aanu idin arkayn idinkoo samaynaya. Oo dee hadday gabadh la qaba ay tahay adoo laabta ku haysta oo dalxiis geystay oo kaxaystay ee qalad tahay, gabadh la qabo oo nin qabaad iska kaxaysatay waaba haddaad kala baxdaanba ninkii gabadhan qabay, haddii xitaa iyadu waalanta iska kaa raacday, adeero waxaad u kaxaystay baaba qaladaaba, ma garanaysaa? Ma fahanti? Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaalow, waxba lacagtiina idi hodin, sharaftiina ka qaalisan, sharafta odaygaa ku qabaa ka qaalisan. Intaas qalad weyn bay samaysay, sharafteedii bay ku ciyaartay, sharaftii odaygeeday ku ciyaartay, sharaftii faamligooday ku ciyaartay. Waxa weeye adiga laftigaaguna sharaftaada iyo cisigaaga iyo karaamadaada u turo, ma garanaysaa? Saas baan oran lahaa hablaha Soomaaliyeed. Kalena waxaan oran lahaa idinkuna saas leeg sameeya oo dee wanaagga aan sheegayo sameeyo, bal is ilaaliya, Ilaahay baa wax ilaaliye. Aad baa u mahadsantihiin. Intay muuqaalka ku xukumi doona axdiga tegaya sidaa iyo amaano Allah.